Samay ku nool yihiin taradiyo barwaaqa hoosta cabtumaayo. Ifka sare adduunyadan hor socod ku gaadheen, ku gaadheen, ku gaadheen. Sama kuwara calankeenan sawirkiisu bilaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, UK magaaladan Bristol waxa aynu ku soo dhowaynaynaa mudane wasiirkeenna qaaliga ah ee qorshaynta ayaynu ku soo dhowaynaynaa, innagayoo maxay ahaydee farxad ballaadhan oo la miisaami karaynin u hayna ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow Bristol. Waxaa kaloo aan soo dhowaynaynaa safiirkeenna qaaligaa ee UK oo halkan agtayda fadhiya. Malaa dadka badankiisu kolley dhul ballaadhan baynu nahdo, dese waynu dad badani way isyaqaanaane. Safiirka oo la socda wasiirka aad iyo aad baan isagana u soo dhowaynaynaa 100% iyo madaxda kale qaaligaaba. Xaqiiqatan safiirkeenna qaaliga ee inoo yimid waxa weeyaan dhallinyarada jiilka. Wasiirkeenna qaaligaa ee inoo yimid waxa weeyaan qarni weliba dadkeega leh, qarni weliba dalkeeda leh. Jiilka waxa weeyaan u soo kacay, waxna u bartay qarannimada Somaliland, wax u bartay weeyaan. Waxaana aan filaynaa inuu maaragtay isaga iyo ragga la midkiihiba inay meel wanaagsan oo intii inaga dhinnayd inay gaadhsiin doonaan ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana niman aad u dadaal badan. Xaqiiqatan wasiir maxay ahaydey Cawaale waxa weeyaan nin aad u firifircoon oo kollay tiifiyada waynu maaragtay kala wada soconnaa. Waa nin gobollada Somaliland oo dhan madaalo ah oo wada maray oo meel walba maxay ahaydey wixii dhibaatahee ka jira, wixii ay u baahan yihiin si xoog la ula socdo, hawshiisa ka adag weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxa weeyaan ninka ugu horreeya ee maxay ahaydey dee dowladda cusub oo iminka 8 bilood meelahaa jirta ilaa 9 bilood oo dee weli howluhu ku fara badan yihiin, ninkii ugu soo dheereeyey ee ina soo booqday inoogu yimid UK amase magaalada Bristol weeyaan. Taana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyinba hadalka waan soo ururinayaa, waayo waa la badan yahay, wakhti dambena waa la joogaa. Aad iyo aad dadweynaha ka soo qayb galay xafladda aynu ku soo dhoweynayno wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wufuudda kale ee la socotay safiirka ee London ka soo raacdayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo guul iyo gobonnimo iyo innagiyo wixii inaga dhimanba bidmillaahi kariim aynu si dhaqsaa u heli doono ilaa ictiraafka iyo wixii wale aynu u baahannahayba. Taasina Ilaahay damkii waa baryo xagga Rabbiya, taana Ilaahay baynu ka sugaynaa inay noo suurowdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Baaraka Allah fiik. Aad baa igu mahadsan yahay oday Cumar Cabdilaahi. Waxaynu ku jiraa weli dhinacya odayada, garabka haweenkana insha Allah waynu noo gudbi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Xuseen Axmed Caydiid, odayaasha Bristol ka mid ah. Xuseen, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta may maqlaysaan? Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh inagu wada kulmiyey halkan, inagoo soo dhoweyneyna wasiirkeenna qorsheynta ee ninka dhallinyarada ah ee firinfircoon ee Cawaale Ibraahim Shirwac.
Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiirka oo inagu soo booqday markii ugu horreysay wasiir inooga yimaado waddankeenna. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isaga iyo wafdiga la socdaba. Mar walba, mar walba waxaanu jecelahay baalahaan hadlayn, anna waan cod gaabanahay, bahalkuna wuu sii cod gaabtay. Markaa imakun baan yaro qaylin doonaa insha Allahu. Anugu waxaan doonaya inaan ka yaro hadlo soo dhoweyntaa ka sokow in waddankeenna xukuumaddan joogta maanta waxay ku ballan qaaday inay horumar ay samayso. Horumarku waxa weeyaan waynu aragnaa imanka raadadkeedii iyadoo 10 bilood jirtay. Waad aragteen beerihii dhulka iyo barwaaqada meesha socota. Waad aragteen qorsheyntii Cawaale uu meel walba ka sameeyey. Waad aragtaan muxuu ahaa isgaadhsiintii halka la gaadhay marayo. Wasiir kasta oo lala xisaabtamayo waxa weeyaan dad isku taxalluujinaya waddankii inay dhisaan. Anuu aad iyo aad baan u qiimeynayaa barnaamijka ay qaadatay xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi, waanan ku hambalyeynayaa, waayo waxa weeyaan dadkani horumar buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ina qabyaaladda la tirtiro, wuxuu u baahan yahay ina meel sare la gaadho, wuxuu u baahan yahay ina xisbiyadeenna qaranku isku duubnaadaan oo markay dantu joogto danta la wada wado. Marka meel dee kolliyo kolle waa la isxifaaleynayaa, laakiin waa inay noqotaa wax xifaalo qiimale inay noqoto. Waxa Qur-aanku Ilaahay wuxuu inagu yidhi: "Fatanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixakum." Waayo imanka matalan markaad isqabataan, si qalada isu qabataan, waxaa dadkii idinsoo doortay ama idinsoo dooranayey ayaa niyad jebinaysaan. Marka waxa weeyaan inaad isku duubnaataan oo waddanka dartii laysugu duubnaado waa very important. Anugu had iyo jeer waxaan jecelahay inay noqoto Somaliland, anigoo aan islahayn maanta Xuseeno positionba ka doono. Waxaan jecelahay laakiin inay hore u socoto, inay cadaalad ku shaqayso, inay wanaaggu uu horeeyo oo xumaantuna dambayso. Marka aad malaa waan ku yaro fogaada hadalkii, anigoo jeclaa badanaaba Bristol waxay ahayd hoygii soo dhoweynta madaxda. Waxaa ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo berigii xisbiga mucaaridka 2003gii baa inoogu horreysay baa filayaa ina Bristol lagu soo dhoweeyo dadka. Markaa Bristolna kolley odayaasheedii baan ahay ugu horreeyey. Bristol waxaan leeyahay xoog ugu soo dhowaada, xoog ugu soo dhawow, weliba wasiirka specially. Waxa weeyaan dadkani waxay jecel yihiin oo idin heelan yihiin oo idin daba joogaan oo u baahan ina albaab walba la garaaco wanaagsan ayaanu leenahay. Waananu idinku hambalyeynaynaa hawshaa badan ee qabanaysaan. Intii kalena waad naga gaadhsiin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keen nabad keenay, innagoo nabad iyo amni iyo barwaaqo qabna. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloonu mahad celinayaa qoladii qabanqaabadii suldaanku uu madaxda u ahaa inoo soo qabanqaabiyey xafladda, iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Halkan caawa sidaa la sheegay waxaa lagu soo dhoweynayaa oo jaaliyadda Bristol ee Somaliland ay ku soo dhoweyneysaa wasiirkii qorsheynta qaranka Somaliland ayay ku soo dhoweyneysaa. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo farxad ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Bristol waa magaalo soo dhoweynta madaxdeeda ilaa iyo wakhtigii ay bilaabantay madaxda Somaliland door weyn ka soo qaadatay, kaambeenadeeda door weyn ka soo qaadatay. Dowladdan aad imika wasiirka ka tahay waa Bristol waxa weeyaan meeshii qudhahayd ee 40 qof oo rag iyo dumarba leh oo muraaqibiinihi ay ka tagtay ee kaambeenkia dowladda lagu guulaystay eed wasiirka ka tahay ayaa Bristol ka tegay maalintii dhowr iyo 40 qof oo rag iyo dumarba leh oo wada muraaqibiina oo wax walba u huraya kaambeenka iyo dowladdaasi. Ku soo dhowow Bristol, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan kale aan ka salaamayaa wafdiga la socda dhammaantii, Ayaan iyagana salaamayaa, salaan baan kusoo dhoweynayaa iyo iyagana Bristol iyo sida wanaagsan ee ay wasiirka usoo raaceen ama ay usoo gelbiyeen ay Bristol ugu soo dhoweeyeen. Aad baa ugu mahadsantiin idinkuna. Halkan waxaan ka salaamayaa oon halkan uga fidinayaa salaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda ayaan salaan halkan uga gudbinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale saddexda ciidan ee saddexda ciidan qaran ayaan halkan ka salaamayaa iyo saddexda goloba. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka faranta jooga ee dhaxanta iyo daranyada u gelaya dalkooda iyo dadkooda ayaan iyagana aad iyo aada u salaamayaa, salaan aad iyo aada u qiimo badan iyo ducaba. Intaa dabadeed waxa aan kaga baxayaa oon ku soo koobayaa dowladdan imika ay haddii bakurooyan wasiirku ka socda ee Somaliland. Dowladdii ka horreysana Kulmiyay ahayd, dalka meel wanaagsan bay soo gaadhsiisay oo ay ka dhaqaajin karaan iyaga. Dowladdan cusub ee 10-ka bilood maraysaana waxa ay ka dhaqaajiyeen halkii dowladdii hore soo gaadhsiisay. Waa dowlad dhallinyaro u badan, waa dowlad aqoonyahankeedu aad iyo aad uu dhisan yahay, waa dowlad si wanaagsan loo xulay, waa dowlad ay ka muuqata imika halka ay wax marinayaan indhaha caafimaadka qaba ay arkayaan in ay tadawar aad iyo aad u dheeraynaya inay dalkii geliyeen, oo ciddii tagtay ee inaga tagtay iyo cidda midiyaha kala socotaaba, hadday maalgashi tahay iyo hadday wax soo saar tahayba, meeqaan waxay marinayaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxa aan wasiir kugu soo dhoweynaynaa oonu ku faraynaa sidaa iyo si ka badan in loo dardargeliyo dalka oo ictiraafkii loo doono oo dalka wax lagala soo baxo. Halka ay wax marayaan wasiirka ay noo faahfaahin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan horta magaratay markaa dhowr qof baan siin doonaa insha Allah intaynaan markaa wafdiga u gudbin. Oday Khaliif Maxamed Cabdi ayaan u dhiibaya microfoonka. Khaliif, kusoo dhowo.
Caawa waa farxad iyo guul innaga oo reer Bristol ahaan kusoo dhoweyneynaa wasiirkeenna inoo yimid ee qaaligaa iyo wafdiga sharafta lee la socda. Aad iyo aad baanu leeyahay kusoo dhowaada Bristol. Bristol waa magaalo aad ugu caana, sidii odayaashii horeba sheegeen, halganka iyo dhismaha Somalilandba. Waxaanu idin leenahay magaaladiinii weeyaan, shacbi qalbi furan oo aad idinku faraxsan baa idinku soo dhaweynaya. Waxaanu leenahay guusha aad ku jirtaan iyo hawsha aad waddaan waxaanu kala soconnay miidiyaha iyo warka waddankaba, si wanaagsan baa wax inoogu socdaane. Ilaahay inoo guuleeyo. Ilaahay inta inoo hadhayna sidaa u dhaqaajiseen iyo sidii hore loogu dhaqaajiyey labadaba guul baynu ku gaari doonaa iyo ictiraaf. Waxaanu leenahay wasiir, adiyo waftigaaguba magaalo qariiba maydaan imane, magaalo laydinka jecel yahay ayaa timaadeen oo Somaliland asala ah oo Somaliland u dhalatay oo Somaliland u dhimanaysa. Ku soo dhawaaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan igu salaamaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxada weynii ah maanta anigu kusoo dhaweynaya wasiirka iyo wafdiga ballaaran inooga yimid Somaliland. Waxaana leeyahay waddan kusoo dhawaada, aniga oo ka wakiila Cardiff. Marka aanu Cardiff baan ka imid, reer Cardiff baan ahay, waan soo dhaweynaya mogta. Waxaana kala qayb galay xafladda Bristol kusoo dhaweynaysa daraaddeed. Waxaan leenahay awal dee waxa horreyn jirtay berigii SNM dagaal lagu jiray bahash muxuu ahaa Cardiff. Bristol baa imika faradhaafisa xaggii bahalada moogta. Marka waad ku mahadsantihiin, yaa si fiican baad wadan. Marka waxaan in yar haddaan ka taabto, anuu dowladdii horaan ahaa ee Siyaad muxuu ahaa Siiraanyo. Tii Siiraanyaan ahaa. Marka waxa weeyaan dardarta ay ku bilowday dowladdani, dardarta cusubuu la soo galay madaxweynahan cusubi maanta, waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo, aad iyo aad u firfircoon, dhalinyaro aad u fara badan oo ka xaaraan tahay inay wax cunaan, shaqada waddanka u go'ay, naga wanaagsanaa annaga ayuu Muuse Biixi doortay. Waanu ku mahadsan tahay. Waxaan ku bishaaraynayaa Central Banki manager maanta wuu buuxaa, lacag dollar baa ka buuxaa, awalna waa lagalaa. Marka intaas wax Ilaahay lagu daray weeyaan. Waxa contracts la bixiya waad garanaysaan, waxa se wax u socdaan waan garanaynaa. Barakada Ilaahayna siiye ugu qaayaha badan leh oo ah beerihii oo inoo baxay, roobka ila waa lagu kala ayaan badanayaa kolley, muxuu ahaa madaxtooyada iyo dee socodkanada ku kala ayaan badan yihiin. Ayaankaa ula yimid baaba cajiibaho, roobkii baa kala qaadi laba, beerihiina waa kala goyn jiray, xabxabkii qaaligaana loodaa cunta iminka. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawow wasiir iyo qolada kula socota dhammaantood, bashbash iyo barwaaqadaad la timaadeen, waana nagu hanideynaynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, nuguna soo dhaweyska fiican nagu soo dhaweyseen. Thank you very much.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminkana u yeedhayaa Suldaan Mahdi si uu magartay isaguna kelmadiisa u yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Bristol ee ugu firfircoon UK. Beri dhoweyd waxaan tegey Faransiiska, markaasaa waxaa lay ogaaday inaan ka imiday magaalada Bristol. Waxaa laygu yidhi, ma magaaladii siyaasaddaad ka timiday? Marka horta waxaynu nahay dee London badida un weeyaane, laakiin marka magaalo inteena leeg laga hadlayo adduunyada, marka qurbo laga hadlayo, innakaa number one ah. Wasiirka Cawaale Shirwac, wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, innakaa codsannay oo u yeedhannay. Hadday wasiiradu inoo iman jireen, markaanu aragnay kartida iyo firfircoonida uu ku leeyahay dalka Somaliland, iyay reer Bristol codsadeen ay ku yidhaahdeen noo kaalay, uuna ka soo jawaabay. Uu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa fadhiya guurtidii Somaliland ee qurbaha. Oday dhaqameed marka la yidhaahdo, oday dhaqameedada ugu waaweyn qurba joogta waa kuwa halkan inala fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhaweyseen wasiirkiinna, waana tii laydinku yaqaanay, waan ku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii hawsha ka soo shaqeeyey dhammaantood, rag iyo dumarba, sida ay ugu soo jawaabeen iyo siday u hagaajiyeen iyo siday wasiirka usoo dhaweeyeen, hadday tahay soo dhaweyntii galabta dhacday iyo tacaawa dhacdayba, aad iyo aad baan iyakana ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oon berigii ugu horreysay ay dowladda dhiseen. Waxaanu lahayn dowlad dee dad badan lagama garanayn, cilmigooga maynu oqon, aqoontooda maynu oqon, waynu yar saluugnay. Maantase waynu ku faraxsannahay wasiiradooda markaynu aragnay heerka ay marayaan, ay wax ka beddelka ay dalka ku samaynayaan iyo kala dambayntii wasiiradii tanfaraaruq ahaa ee 25 wasiiroo hal mar TV-ga inoo soo fadhiisan jiray, maanta waa la kala dambeeya. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay dowladda kala dambeynteeda iyo culayskeeda. Waxaynu ka ognahay madaxweyne ku-xigeenku guulaha uu soo hoynayo waxay tilmaamaysaa kala dambeynta dowladda ka dambays ay kala dambayso iyo siday wax isugu ogoshahay iyo siday isku raacsiisan tahay. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u dhisan tahay aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu qurba joognahay. Waad mahadsantihiin.
Injineer Axmed Aadan Moogi oo waddankiina in badan ku maqnaa. Injineer, soo dhawow.
Dhammaantiin mudanayaasha iyo marwooyinka goobtan iskugu yimid soo dhoweynta wasiirkeenna qaaliga ah ee Cawaale Shirwac. Wasiir, waxaanu ku leenahay magaaladani waa magaalo Somaliland ku qaaliya, soo dhoweynteeda iyo ufirfircoonida iyo ka shaqaynteeda ku soo dhowow baanu ku leenahay, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waana wasiirkii ugu horreeyey ee inoo yimid dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaa ay dhalatay, waananu taana waxaan leenahay waad ku guulaysatay mar haddaad tahay ninkii ugu horreeyey ee yimid, aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan anigu doonayaa ka hadlo inaan war yar idinka siiyo waxoogaa. Waxaan ka soo horreeyey 3 wiig baan horta joogay. Waxaan baxay Octoobar, waxaan soo maxday Octoobar, waxaan ka qayb galay campaignkii, waananu ku soo guulaysanay. Ilaahay guul buu nagu soo dhaliyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu saaray, dowladda uu dhisayna waa taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Intayada dibadda taaganna wakhtigeyga ayaanu sugaynaa insha Allah, oo waanu ma garanaysaa quudaraynaynaa, qudhayadu kama maqnayn inaanu talada ka qayb galno. Waddankii waa lagu wanaagsanaa, uu barwaaqaysnaa. Waxaa loo bixiyey Muuse Rooble ayaa loo bixiyey dowladdaasi. Berigii horena waxay inoo bixiyeen abaartii bay inoogu sheegeenba Kulmiye sanadka markaa sanadkii hore ayay ma garanaysaa inaga soo bedayo.
Barwaaqa iyo caanaha iyo barwaaqadooda yaabaysaan. Oo waxaan idin odhan lahaa dalkii hala qabto. Barnaamijkii ugu weynaa ee qurbajooga een ka qayb galay developmentka, waxaa la soo bandhigay tradekii iyo wixii la sameeyey baa lasoo bandhigay ay sameeyeen qurbajoogu. 50% iyagaa dalka maal gashaday. Qurbajoogu waxay soo dhigeen warshadihii, nin walba wuxuu keenay. Idinkan dibadda jooga, ninkii aan wax ku lahayna dalka waxaa loo furay inuu soo maal gashado, dhul la siiyo, laga caawiyo, loo fudaydiyo warqadaha iyo wixii ay doonayaan ayaa laydinku baaqayey. Guddoomiyaha qurbajooga ayaa hawshaa soo qabtay, waana laydinku yeedhaya dalkii inaad maal gashataan, timaadaan. Dee waxa weeyaan joogi mayno un qurbe, dalkeennii baa laynooga yeedhaya. Barnaamijkaasi barnaamij aada u wanaagsan buu ahaa. Dadka waxaad yacni loo soo bandhigay waad yaabaysay iyo waxa warshad la geliyey. Qayb baynu ka nahay, waa laynagu hambaliyeynayey haddaynu qurba joognahay. Taa madaxweynaha iyo guddoomiyaha qurba joogguba waa inagu hambaliyeynayeen, waa inagu soo dhaweynayeen. Dalkiina waa laydin fureydiyey. Haddaad moodaysaan inay halkan laynaga adkaynayo, xafiis baa laynoo furay, xafiiskaasina wuu shaqaynaya. Aad iyo aad baa laydinku soo dhaweynayaa. Soo maalgashada baa layna leeyahay. Waanu ku jirnaa dadka doonaya inay ku noqdaan, maalgashadaan, wax ka qabsadaan dhaxamahan iyo barafkan si aynu uga fogaano. Dalkeenni waa nimco. Waxaan markaa doonayaa inaan salaamo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan idiin soo diraynaa salaan qaaliya. Waa Bristol oo ah gushii xisbiga Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku jirnaa iminka, magaratay, waan soo gebagabeynayaa. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Warsame Boos, trade and political consultant of British Somaliland and Embassy in England. Maxamed, kusoo dhow.
Ayaan idiin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay oo qadarin iyo sharaf ba ii ah in wasiirkii qorsheynta, Wasiir Cawaale, inuu Shirwac inuu halkan ila fadhiyo oo runtii aad iyo aad iigu soo dhoweeyey Hargeysa. Beri iminkaan ka imi Hargeysa, ma ogtahay, wasiiradii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa buu ahaa inay soo dhoweeyey si wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey. Waana saaxiibkay runtii, oo taana qarin maayo, ma ogtahay. Runtii Bristol anigu shir uma iman hore, laakiinse guur iyo dad is aroosanaya waxyaaba saasa ayaan u imi. Marar dhowr goor ayaa safaaraddu shirar ka qabatay halkan, ayaan oo safiir ah ayaa mathalaysay, na mathalaysay runtii. Bristol runtii sidii looga dhawaajiyey, waa magaalo aad iyo aad xudunta Somaliland ku taalla. Runtii reer Somaliland waa magaalo aan idinla yara kaftame caan ku ah. Horta anu waxaan u haystaa Bristol inay tahay New Hampshire oo kale oo tii Maraykanka, waayo waxaa la yidhi ninkaan halkan imanin ama aan laga aqbalin lagama doorto Somaliland, ogtahay. Marka runtii aad iyo aad baad u ammaanan tihiin doorka weyn aad ciyaaraysaan runtii ee Somaliland aad ka ciyaaraysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad tihiin mujtamac aad iyo aad ugu heelan Somaliland dhismaheeda iyo horumarinteeda, waana wax lagu farxaa, ma ogtahay. Runtii anna aad baan ugu farxsanay maanta inaan caawa inaan garabkiisa joogo Wasiir Cawaale. Runtii sidii odayaashii hore ay ka dhawaajiyeen, anigu xagga investmentka iyo tradeka ayaan qaabilsanahay. Sidii hore loo sheegayna, dalkeena wuxuu u baahan yahay runtii in la maalgashado, weliba inaku gaar ahaan dadkeena diasporaha ah ee dibadda joogta ay maalgashadaan, oo wax badan ayaa ka soo baxaya. Iminka DP Worldkaas la dhisayo oo dhan boqolaal shaqo iyo boqolaal mashruuc ayaa ku hoos jira runtii 5ta sane ee soo socota ama 10ka sane ee soo socota. Marka nin walba inuu ka fekero wuxuu dalkiisa ku caawin lahaa, uu ku taageeri lahaa iyo siduu wax uga dhisi lahaa. Inaad taasna caan baad ku tihiin oo dee mid waana mid laydinka fadhiyaa, moogtahay. Mid kale waan doonaya inaan ka dhawaajiyo waxa weeye shir weyn oo diasporaha ah oo Yurub oo dhan ah Ayaanu London ku qabanaynaa haddaanu safaaradda nahay. Haddee bayd maayo, meel walba la ysaga imanayaa, waxa Yurub oo dhan baa la ysaga imanayaa. Waa 1da December. Wuxuu ku saabsan yahay waxyaabahaas oo kale aynu ka doodayno, ka wada hadlayno, in afkaar dadka imanaya afkaartooda, ama hadday aqoon-yahan yihiin ama hadday odayaal yihiin, inay door ka ciyaaraan oo qeybtooda ay dadka soo gaadhsiiyaan, oo waxyaabo fara badan laga wada hadlo dalkeenna sidaynu haddii maayo u horumarin lahayn, dalkeenna sidaynu u midayn lahayn. Anigu waxba qarin maayo, anigu reer Lascaanood baan ahay, maogta. Weligeyba waxaan jeclaa Somaliland inay hagaagto oo dhisanto oo ay midowdo oo horumar samayso. Buqcad aad iyo aad muhiim u ah baynu ku naallaa, dahab bayna hoos yaalla. Haddaynu fekerkeeda keenno, aad iyo aad bay u wanaagsanaan lahayd inaynu wada midowno. Waxaanuna haddaanu reer bariga nahay, waxaanu ku aanu rajaynaynaa in midnimadaas iyo walaalnimadaas inaanu kasoo qayb galno ayaanu doonaynaa, ma ogtahay, oo iminka shaqadeeda iyo hawsheeda la hayaa ama la wadaa. Marka December shirkeedana dee dabcan information fara badan baan idinka siin doonaa, ama haddii ma safaaraddu idinka siin doontaa. Hadalkaygii waan yaro badiyey, raalliga ahaada. Intaas baan kusoo waageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamatiin dhammaantiin. Waxaanan xoog u sii salaamayaa ninkan Cawaalo yaroo Utrecht ka dhigtaa university. Waan garanayaa, isagoo garan maayo. Waktigaa iskuree hoolan baanu hayn, maasha Allah. Isagii raggaan garanaya dhalashadoodii marma inay Biixi ka dhigay wasiir miidhan Muuse. Wasiiradii hore halkanee qaar ku tufi jirayna waynu garanaynaa. Allah u barakeeyo. Barakaanu siinay, waanu ka dabageynay halkay ku nool yihiinba. Ha dhegaystaana hadalkayga meel kastoy joogaan, wherever ay joogaan, mikrofoonkayga ha dhegaystaan oo hala tusacaawa ha arkaan. Ducaynu sii faraynaa qoladii naga tagtay, qoladan yaryara imika inoo tumi inankan iyo qaar kaloo dhalashadoodii garanayo wasiiraa oo haysta imika dowladdii jeex haysta. War bal waddadii ha marina, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wadda roon mara, wadda roon baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaana lahay qoladan qurbaa joogtaa la hadlaya. Anu ninka ugu diyaarad raaca badan baanay. Muuse qoladii dooratay baana diyaaradda halka ka raacay. Yaa aniga labadaydii gaadhi mid baa isla lunay, kii kalena waan iibiyey. Xasan Caliduweyd baa iga maraagahe. Maalintii aanu dhammaynana waanu sii sagootinoo aniga raggan ku jirnaa. Waxaanu salaamu calaykum, waliba casuumad baanu ugu sii darnay. Waar Xasano, ma jirtaa? Ma jirtaa? Casuumad baanu ugu darnay. Muuse waa kusii casuumnee, bay bay baanu leenahay. Xillo kama rabo, xillo kama doonayno. Dee waabanu gabownay. Ninkaasaa xil roonaya. Allaha siiyo, ugu duceeya, Allaha siiyo. Qolada yarar baan ku noqonaya, wasiiradaan ku noqonaya.
Caydid, baarak Allah fiik. Oo Sheekh Caydid si wanaagsan buu inoogu duceeyey. Waxaan intaanan u gudbin wasiirka oo aynu sugayno, magaratay, inaynu aada hadalkiisa, magaratay, aynu caawa halkan u fadhino, waxaan kusoo khatimayaa, magaratay, chairmanka xisbiga Kulmiye Bristol, Siyaad Tukaale. Siyaad Sarow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta la horta uga soo qayb gasheen barnaamijkan, wiilal iyo gabdhaba iyo odayada culus ee halkan iga dambeeya fadhiyaba, aad baad horta umahadsantihiin. Marka labaad, waxaanu soo dhaweyneynaa oon si sharaf leh usoo dhaweyneynaa wasiirka qorsheynta, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waa wasiirkii wasiirada ugu dhalinyar buu ka mid yahay, jago muhiimana ka haya dowladda cusub ee xukuumadda cusub Muuse Biixi. Marka waxaan leenahay horka xilka Allah ku garab galo. Reer Bristolla maanta halkan waxaa jooga rag culus oo saddexda xusbi qaranba ka socdaa jooga. Haddii la odhan jiray awel dee xusbi unbaa wax sidaa iyo sidaa, ma jirto, sheekahaas way xidhantay. Waxay ku ekayd Tartankii iyo maaragtaan doorashadii dimuqraadiyad baa ka ayaa maaragtaanay ka muuqata. Waa lagu dhan yahay, raggay culculusaa guddoomiyaashu way joogaan. Dhammaantiin waa nin mahadnaqaynaa sida fiican ee dimuqraadiyadda ugu horseedaysaan. Aad baa maaragtaan ayaa maaragtaan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, haddeeto inoo soo xidhmayaa hadalku, laakiin su-aalaha ayaanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa su-aalaha inay ragga dhallinyarada aqoon-yahanada ee jaamacadaha ku jira oo halkaynala jooga oon ku soo invite garaynay halkan barnaamijkan kusoo invite garaynay, ayagu badi ay lahaadaan su-aalaha wixii horumaray qorsheyn ku saabsan insha Allahu. Waxba inoo sheegay mayse kulli haddaan askari dee siirtay wax ka sheekayno, laakiin wixii muhiima ee maaragtaan qorsheynta ku saabsan ee horumar ku saabsan inay su-aalaheenu maaragtaan ay ku beegnaadaan baa fiican. Muhiimaddana aan siina ragga dhallinyarada ah ee weliba waddanka wax u bartay halkana jooga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaanta guudna waxaan la qabaa odayada culculsa reer Bristol baan la qabaa iyagana. Marka aad baad u mahadsantihiin. Hablahana dhamo iyaga la-aantooda waxba ma suurta gashin haddayna joogin. Dumarka reer Bristol waa dumarkaynu ku faano, haddayna iyagu aynala joogin Ilaahay kasoko waxba suurta galeen. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga London nooga yimiday, rag badan baa London nooga yimid oo wasiirka la socday iyagana oo xaggaa dambe ka muuqda. Waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Inaguna taraggaa dheer aad soo gasheen, aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa. Dee waddankiina unbaad maaragtaan koley dadaalka ugu jirtaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladdan iyada ah ee uu madaxda uu yahay Suldaan Mahdi, iyaguna isagana salaan baan isagana hawada u marinaya ama aan ku salaamaya. Waxaa kaloo aan ku salaamaya isagana wasiirkeena sharafta leh waddankii inooga yimid, wasiirkeena sharafta leh waddankii inooga yimid, Cawaale Ibraahim Shirwac, isagana salaam baan u soo jeedinaya. Waxaan leenahay soo dhowow magaaladaadi, ku soo dhowow Bristol, dadkaagiina ku soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, sidaa laga wada dhawaajiyey ama looga wada hadlayba, waxa aynu u baahannahay in garbaha la isqabsado, in meel laga soo wada jeesto, in yuhuudteennu mid ahaato ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo halkan raacinaya oon isagana halkan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maryooyinkiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, wasiirada golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada Somaliland nooca yihiinba, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga, iyagana salaantooda ayaan halkaa uga marinaya hawada. Waxaan leeyahay garabkiina ha galo, arrinteennu ha ahaato sidaa laga wada dhawaajiyey, isqabsi iyo meel wada jeed iyo yuhuun midaysan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Bristol waa Ruqiya Cabdi Xudhun. Ruqiya, kusoo dhawow.
Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan inteena kasoo qayb gashay xafladani. May suurtoodeen la-aantiin. Waxaa kale oon si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Mahdi oo hawsha dhexda u xidhay iyo wasiirka oo naga ajiibay markii aanu kusoo casuunay magaalada, ka doortay magaalooyin fara badan inuu yimaado magaalada Bristol. Waxaa kale oo anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka, dhammaan golayaasha qaranka iyo dhammaan inteena kasoo qayb gashay, intay nooga timid magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham, safiirka Somaliland metelaya maanta safaaradda Maxamed Boos, dhammaantiinba soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya.
Odayadan ku tirsanaaye meel ba layga waayo, dee dhallinyaradan ka galay layinkoodii. Waad mahadsantihiin dhallinyaradu, anaa idin hadlaya. Wasiirka, wasiirkii hore, la taliyaha, odayada, Dhammaan wufuuddii halkan iskugu timid, sidii raggii horeba ay u wada salaameen, waa salaamantihiin. Waan idin soo dhaweynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaaladiinii. Idinkana waanu idin salaamaynaa. Wax kaloo aan kusoo kordhinaya oo badanba ma jirto, laakiin maqaamkii yaraa ee loo baahdaa ee dhalinyarada uun baan qaatay. Wixii su-aala ah dee kolka wasiirku inala hadlo ee wax inoo waramo, dee ayaynu wax odhan karnaa. Sidaa uu sheegay inankan wakiilka ka ah xisbiga, waxaa lagu koobo oo keliya wasaaraddiisa iyo dee waxa uu ka shaqeeyo. Meel kale oo kastoo ah inuu ka hadalaa khayr badan ma laha. Marka intaa yar baan kusoo kordhinaya. Asalaamu calaykum.
Markaa kusoo gabagabeynaya xaggeenna Cumar Aw Cabdi, waa Cumar 18 oo wada garanaysaan. Waa kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, culimaaudiinka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta iyo xidhiidhiya Axmedba iyo garabka haweenka. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Baalkan uun baa wax ku soo dhoweyn jiray, waan la qabsan lahaa ma. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa magaalada Bristol qalbi furan iyo gacmo furan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Profeser Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Bristol. Waa magaalo halgan, waa magaalo waxa weeyaan dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn ka qaadata, waa magaalo waxa weeyaan xisbiga Kulmiyana uu ka magaalooyinka uu xisbiga Kulmiye uu waxa weeyaan ka duulana ka mid a. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow, adigoo markii hore lala socday Profeser Axmed Ismaaciil Samatar, halyiga qaaliga ah oo aad waxa weeyaan halkan aad idinku soo dhoweynay. Iminkana waxaan ku leenahay ku soo dhowow Bristol, adiga iyo waxa weeyaan macaali wasiira.
Waxaan noogu yeedhayaa Injineer Cawaale Ibraahim Shirwac Lodon, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Wasiir, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha reer Bristol, Master Boss oo matalaya safaaradda Somaliland, dumarka quruxda badan leh, dadka walaalaha ayaa halkan soo fadhiya, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga horta farxad weyn bay ii tahay dee inaan sidan la ii soo dhaweeyo oo dadku hadal fiican iyo soo dhaweyn qurux badan. Markaa dee waxaan leeyahay mar hadday bilowgii tahay, waxa aad ii aan rabaa inaan idhaahdo dee aad baad u mahadsan tihiin. Wax badan maan qaban, laakiin haddana inay durba muuqato in dadkii ay ku soo dhaweynayaan maadaama xil dowladeed qabatay. Dee aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahayna inay isii dhiirigelin doontuun in wixii intaa ka dambeeya aanu sii dadaalo si dee soo dhaweyntuna intan uga sii ballaadhato. Marka aad baad u mahadsantihiin. Salaantaa kabacdi, maanta qado weyn baa lai sameeyey aniga iyo intii nala socotay. Caawa idinkoo meelo kala duwan ka yimiday halkaa isugu yimiday. Odayaashii iyo dadkii waalidiintii dhammaantiin aad joogtaan madal qurux badan. Mararka qaarkood dadku aad bay u bataan, inaad xasuuntihiin mooyaane waqtiyadii doorashooyinkii. Mararka qaarkood markay dadku aad u bataana, mararka qaarkood farsamadaa qaldanto oo iswaraysiga iyo khudbadaha iyo wax walba, laakiin madal aad u qurux badan, dad tiro badan oo laakiin haddana si fiican u fadhiya oo isdhegeysanayaan caawa u muuqataa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa ka sii wado. Marka aad baad ugu mahadsantihiin labada arrimood, inan qado maanta lanoo sameeyo si fiican aan odayaasha wada sheekaysanay, Suldaan Mahdi oo aada u dadaalay oo doorkii horena anigii soo dhaweynteeda qayb weyn ka ahaa, uu haddana dadaal weyn geliyey, iyo inaan xuso dumarka oo qayb ka ahaa inayna soo dhaweeyaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waana dee kulleyba waxaynu isku leenahay, laakiin aad baan idinka mahadnaqaya inaad saa noo soo dhaweysan quruxda badan leh. Waxaa kaloon ku darayaa, anigoo matalaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda uu hogaaminayo, maadaama aan halkan maanta anigu joogo oonaan u matalayo, inaan idin salaamo oon afkiisa idinku salaamo. Markaan soo baxayna dee aan ka ballan qaaday jaaliyadahan la kulmi doono iyo haddii dee dadka ummadaha caddaanka aan la kulmi doono inuu mar walba salaantiisa iyo mahadnaqiisa soo gaarsiin doono. Marka taana inaan magaciisa idinku salaamayo, magaca dowladdiisa. Markaan intaa ka gudbo, dee Cumar baa loogu dambeysiyey, inkastoo dad badan oo hadal fiican yidhi ay ka horeeyeen, laakiin Cumar oo dee aad iiga hadal badan oo ayaa loogu dambeysiiyey. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan hadlo. Maanta waxaa ii muuqata, waxaa sheegay Siyaad baan filayaa, maanta waxaa muuqda inay dadkeenii halkan aynu ka soo gudubnay doorashadii aynu gallay, dowlad cusub ay timiday, laakiin inaynu nahay ummad keliya oo calan keligii ka dhexeeya. Maanta halkan waxaynu arkanaa in calan keligii naga dhexeeya dad Somaliland darisa. Electionska xisbi in lagu jiro ceeb male, laakiin maanta waxaynu u wareegnay citizens inaynu noqono dad wadaniyiina oo madaxweynuhu hogaaminayo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu hogaaminayaa ummadda Somaliland. Ma arki maysid wax nacam xisbi gaara, waxaynu nahay ummaddii Somaliland. Waxaa halkan farxad weyniya inay ii sheegeen weliba dadka soo abaabulay oo anigu gaar ahaan aan garanayo xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Wadani, Axmed uu fadhiyo, xubno kale oo Axmed halkaasuu taagan yahay, wuxuu ahaa ninaan saaxiib nahay. Marka waa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo muujinaya inaynu ummad nahay keliya oo weliba waxyaabaha cajiibka ah Somaliland waxa weeyaan dee 4 milyan aan ahaano, laakiin haddana haddii caawa intayna halkaa joogta aniga la weydiiyo, waxaan caawa arkay qof aanu jaar ahayn, waxaan arkay qof aanu classmate ahayn, waxaan arkay qof aanu muddo hore magaalo isku arki jirnay, magaalooyin fogfog, qof qurbaha aanu isku baranay, boosoonu 10 sano wada joognay oo halka ka wada shaqeyn. Waxaynu nahay gebigeenna. Wiil dhalinyaraan arko, waxaan wada dhigan jirnay waagaa ismaan wareysan jirin, jaamacadda ayaanu ku wada jirnay guryaha ardayda ah. 20 sano ka bacdi Caydiid waan garanaya, isagu inaanu xasuusnayn buu moodaya, waan xasuusta u tiriikh ha. Marka waxaynu nahay Hargeysa markaan joogo ama haddaan gobollada kala tago, waxaynu nahay dad iswada garanaya. Haddii aad adigu garan weyda, adeerkaabaa la garanaya. Marka ummad 4 milyan oo qof baynu nahay, haddana waxaa cajiiba ummad isku wada dhow baynu nahay, isdhex gasha, aan wada derisa. Marka waa waxyaabaha lagu farxeen ummadaha kale aad ugaga duwanahay wadamada kale ee deriskeena. Marka taasina waa wax lagu faano. Marka intaa laga tago, maanta kulley waxaad iiga fadhidaan inaan warramo oon dowladdii ka warramo iyo dalkii. Odayaashaan maanta uga sheekeynay markaanu qadaynanay wararka badankiina, wararka badankooga qaarkood dadka qurba joogta cid ka badisaa ma jirto. Waan kaftamo, waxaan idhi mararka qaarkood markaan shaqaynayeen shaqada ka soo baxo, waa daalasayo, gurigii baad tegaysa, waxa laga yaabaa inaad seexato.
Laakiin war badan baa intaa socda. Marka maalinta dambe markaad soo kacdeed, suuqii soo gasho, waxaa dhici karta in wararka qaarkood ku dhaafeen. Laakiin qof dadka qurbaha jooga badanaa TV-yadii bay daawanayaan, warkiibay aada u xiiseynayaan. Marka war badan idinma seegana, laakiin wixii xoogaala ee xaggii dowladda ah waxaan jeclahay caawa inaan markaa idiin warramo. Waxaa kaloon halkan ku darayaa markaa inaan ogolahay in su'aale lay weydiiyo. Marka hore maan filayn, laakiin waxaan mar baan hadal qaaday, waa arrin fiican. Su'aaluhu waxay muujiyaan oo ay caddeeyaan dowladda inay sharaxi karto. Anigu waan qodbadayn caawa, waan ka hadli xagga dhaqaalaha iyo waddanka halkaanu marano, laakiin su'aaluhu faa'iidaday leeyihiin mararka qaarkood waxa weeyaan wax madmadow ku jiro ayay dowladdu chance u yeedhsaa inay ka hadasho oy ka jawaabto. Marka waan jecelahay inaan ka jawaabo. Marka waad waad soo waan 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 ka jawaabi doonaa su'aalaha la weydiinayo. Baqdin badanna ma jirto, dadka waxaa iga muuqda dad waddan jacayl ay ka wada muuqato. Marka waan ka jawaabaya wixii su'aal la weydiiyo. Waxaan uga gudbayaa hadda markaa inaan taabto gebi ahaan wixii waddanka ka jira. Generally wixii ka jira waad ogtihiin, laakiin dowladdani intii ay qabsatay inaan ka hadlo markaa wixii noo qabsoomay iyo halkaanu taaganahay. Markay doorashooyinku dhacaan badanaa ee dowlad cusub timaado, waxaa jira badanaa challenge. Challengekaas waxa weeyaan in dowladdaasi markaas sii wado wixii socday, waxyaabihii dee taagnaa ama dhibtu ay jirtayna inay markaa wax ka qabato oy dardar geliso. Waxaan kala mid nahay dalal badan oo Afrikaana inay markaa jirto wax xadidi kara dowladda markaa xawliga ay rabto inay ku socoto. Waxaasi waxaa la yidhaha resource, waa maal. Markaa way taa la qarin maayo inay dhici kartay waqtiyada qaarkood ama bilowgii inay dee ina hor joogsan karto, maadaama aanay jirin resourcekii full aanu jirin. Laakiin waxaan ka hadli doonaa sida aan u wajahnay, sida aan u kala horreysiinay, halka aanu hadda marano sanadkaa dhowdhoweenu joogno. Waxaan ku bilaabayaa dowladda. Dadku aad bay noo ammaanaan, way mahadsan yihiin, waa la naxantaayo, dowlad dhalinyaraa lana yidhaa, laakiin caawa waan kaftamayaa. Somaliland horta da'du consensusba ma jirto. Da'da marka la kala qiimeynayo la odhanayo nin dhalinyara, nin weyn, nin yar, da'deenu nin 50 jira waa rag dhalinyara la odhanaya, moogta ya. Marka anu markaa waan qoslaayo, waxaan idhaahdaa war waa de waa sharaf weeyaan, moogta. Waa ani waxaa laga yaabaa niman waddamada Maraykanka nimanka madaxweyneyaasha ka noqonaya qaarkood inaan ka weynaa markay qabsanayeen, laakiin haddana waa sharaf. Laakiin kaftankaasina uu jiraa, lamaba weynaado, waa wada dhalinyar dadku, waa wixii ha. Laakiin waxaan usoo noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu isku dayey in uu chance siiyo dad u badan technocrats, dad aan siyaasadda aada ugu sii jiri jirin oo ah dad uu xushay inay ama xirfado shaqo uu ka soo dhex xulay ama dad uu ku soo xulay aqoon xagga dee aqoonta caadiga ee academia. Kala badh haddaanan odhan dadka wasaaradda ka mida dhalinyarta, weliba nimanka anu dhalinyartii anigaa isticmaalay durba, inay yihiin dad markaa digriya haysta, digrii koowaad, digrii labaad, digrii saddexaad qaar haystaa jooga. Culturekii markaa dowladnimada, aniga kulley qurbahan joogay intii badankayga ahaa, waxaa muuqata oo jirtoon idiin sheegayaa in wax badan isbedeleen. Anuu wasiir baan ahay, laga yaabaa inaanan markaan aroortii toosaan madaxtooy xafiiskaygaan tagaa, ilaa saddexda xafiiskaygaan joogaa, wasiiraduna wada sidaa. Dadka markaa uu xulay madaxweynuhu wuxuu ku xulay inay markaa la yimaadaan khibrad cusub iyo shaqo cusub. Waxyaabaha cajiibkan markaa anugu ka wasiir ahaan la kulmay waxa weeyaan, markii la magacaabay kabacdi, wiig kabacdi madaxweynuhu kuu yeedhayaa mandate-kaagii waxaad ka wada hadalay iyo wasaaraddii lagu dhiibayey. Marka yacni waxa weeyaan sida adduunyada kaleba inaad u madax bannaanato wasaaraddii, kartideedii aad la timaado, laakiin aad accountable noqoto, ood hadhow toole bil ha noqoto ama 2 week ha noqoto ama 3 bilood ha noqoto, inaad fadhiisan karto oo difaaci karto recordkii wasaaraddaada. Way yartahay waddamo badan oo Afrikaan aanusaan qabo oo qofka wasiirka inta mandatekiisii la yidhaha wasaaradda adaa run garaynaya. Waanu markhaati aan ka hay hadda qof iigu iman sidaan u run garayn lahaa iyo sidaan u maamuli lahaa iyo halkaan wajihi lahaaba, laakiin ay jirto bil ka bacdi inaan markaa sharaxo, ama haddii dee wax yimaadaan ama haddii caadiba tahay inaan sharaxo. Marka culturekaasuu madaxweynuhu la yimiday. Dadkii uu magacaabay badankooga ama intayda badan waxaa lana weydiiyey inaanu shaqayno oo aanu shaqada ka soo baxno. Dowladaha Afrikaanka ama dowladaha dariskeena badanaa siyaasiyiinta waxaa loogu xulaa inuu qofku hadli karo, inuu wax badan sheegi karo. Siyaasadda been badan baa ayaa mararka qaarkood lagu yaqaanaa.
Anu waxaan markhaati idinka ahay in la ii diray shaqo, wasiirada badankooguna inay shaqo tahay. War shaqadaada ka soo dhalaal. So haddaanad xataa been iyo hadal iyo ku mashquuli karin, shaqadaada ka soo dhalaal. So haddii mararka qaarkood aanu hadal yar nahay, waa lana dacaydee, ma hadlaan nimankani, waxma difaaci karaan. Intaa badankayaga annaga waxaan lagu aan ujeeddadaydu tahay ama aan ku mashquulsannahay shaqa uun, laakiin dacaayadda iyo kaftanku wuu furan yahay. Waxaan tegey maalin dhoweyd, waxaan tegey gobolka Hawd baan maalin dhoweyd intaan wasiir kaxeeye tegey aan ku tagnay inaanu soo indhaindhayno baahiyaha jira. Tuulooyin badan baanu marnay gobolka oo dhan. Markaan joogo degmo laydhaa Balay Cabane ayaa waxaa loo dhiibay suldaan microfoonkii. Markaa waan fadhinaa aniyo dhowr wasiir oo kale iyo dhiijiyana la socda. Marka ninkii suldaankii siduu u waday buu wuxuu dhowr jeer ku soo celiyey cagabaruur, cagabaruur. Marka waan dee waxoogaa dhowr wax baan u soo qaato oon aanu ka fikiray, ya ma fahanteen? Marka markii dambe nin wasiirka caafimaadkan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Waraanba cagabarurada waan ku jiraaye." Mar dambaan garto, wuxuu yidhi, "Labadiina wasiir baa loo jeedaayo, waa alaabta yaryar ee buu ka hadlay." Marka dee maasha Allah, waa halkaasay kaftanku marayaa. Waxaan uga gudbayaa marka arrimihii seriouskii. Dalkeennu wuxuu ku yaalaa meel istaraatijiyada. Waxaa mara maraakiibtii adduunka, meelihii shippingkii ugu badnaa. Mandaqadaynu ku naalo waa taqaanaano, wadamo badan baynu, Etoobiya oo imiga ugu muhiimsan Africa ugu muhiimsan baan xad la leenahay. Marka dee indhaha caalamku wayna hayaan. Intii aan wasiirka noqday anu dhowr wadan, wadamo badan baan tegey. Dadkeenu badanaa waxaa laga hadlaa malaha inay adduunyadu inaga sii jeedo xagga aqoonsiga. Waxaan idiin sheegayaa, meel kastoon tegey oo ama safiiro aan la kulmo ama nimanka waaweyn ee institutionada waaweyn, World Bank ha noqoto, xogteenna iyo waddankeenna waxay u hayaan si aanay malaynayn. Marka waxay muujinaysaa dee aqoonsigii safiiradii ay dhigaynin inay maqan tahay, laakiin waddankeenna xogtiisa waxa ka socda, haddii maalin keliya aanu legislation wax soo saarno, berri bay kaala hadlayaan. Marka inay nala socdaan halka ay maraso. Waxaan uga sheekeynaya odayaasha maalintii maanta markii la gabagabeynayay dekadda DP World, meeshaan Berbere aanu dhamaystiranay, waddankaan tagno madax kasta waxay kala hadlayaan mashaariicda DP World. Waxaad arkaysaa markaa inay interest leeyihiin. Hadda ma raba inaan wadamada qaarkood magacaabo. Markii aan DP World aanu heshiiska gallay, mashruucii la bilaabay, wadamaha hadda yimiday lacag wada oo le inay iyaga laftigooga corridorkii qayb ka noqdaan. Taas waxay ku tusaysaa markaa inaan Somaliland say dadku u haystaan in laynaga sii wada jeedo waa ma jirto, waa laynoo soo jeedaa. Ictiraafkuna anigu wadamo badan baan u raacay, madaxweynaha waddanka Imaaraadkaan u raacay. Ma u malayn maayo sida madaxweynaha protocolka lanagu soo dhaweeyey inuu ka duwanaa madaxdii kale ee waddamadaa joogtay. Waxaan wada joognay madax, waxaanu deganayn ama uu deganaa madaxweynuhu protocolka meeshii madaxweynayaasha kale deganaayeen, protocolka sidii madaxweynayaasha kale loo waday. Marka waxay kutusaa waqtiyada qaarkood diblomaasiyadda waddamada qaarkood way dhuundhuuntaan, laakiin aqoonsigeenu waxba ma jiro. Waddankeenuna wuu shaqaynaya, waan soconaa. Waxaan ka hadlayaa markaa saddex arrimood. Dhaqaalaha oo anigu markaa wasaaradeyda iyo shaqadaydu ay aadka ugu badan tahay, arrimaha ijtimaaciga ah ama waxyaabaha arrimaha bulshada, iyo dabcan security-ga ama nabadda oo ah waxa ugu weyn ee Somaliland ay haysato oo aynu adduunyada kaga horeyno. Haddii aan nabadi jirin, horumar ma jiro. Haddaan nabadi jirin, ilbaxnimo ma jirto. Haddaan nabadi jirin, ma jirto dowladnimo. Marka Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu haysano ee dadkoo dhan inoo qiraan waxa weye nabadgelyada. Anoo wasiire, anoo Hargeysaan ka baxaa, meeshaan doonaan tagaa, iyadoo habeen ay tahay. Maalinta waxay ii sheegayay Cumar baanu sheekaysanno, marka maqribkii la tegayo, nimanka lacagta exchange-ka sarifa lacagtiioo buuxduu gelayaa salaada, waxa sii ilaalinaya isla qof baa halkaa fadhiya isha kusii haynaya. Adduunyada ma jirto. Marka waxay kutusaysaa nabadgelya aan haysanaa iyo mujtamac fiican. Ee dhaqaalaheenna markaan ka hadlo, waddan soo korayaynu nahay. Waddamada soo koraya dhaqaalahoogu mar walba waxay ku xidhan yihiin wax soo saarka, waxa ay soo saaraan. Haddii waddanka yar ee sideen oo kaliya aan waxba soo saarin, waxaa khasab noqdo wax kasta inuu dibadda u doonto.
Hadday dhar noqoto, hadday noqoto wax la cunayo, hadday noqoto dhar la xidhanayo. Haddaad Hargeysa marto, waxaad yaabaysaa wixii hadda maanta Bristol yaalla dukaamaday wada yaalaan. Dadkiina waxay ku khasbanaanayaan inay culturekaa noqdaan oo waxaa maadaama alaabtaasi taalo inay noloshoodu xaggaa u durugto. Marka dowladda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ay dhalatay, discussion badan bay dowladdu gashay. Waxaanu aragnay inay muhiim tahay in aan laga tegi karin in arrintaa wax laga bedelo. Marka waxaa la sameeyey inay priority laga dhigay in productionka ama wax soo saarka waddanka la kordhiyo ama la dhiirigeliyo. Mudday qaadataa, laakiin haddii la bilaabi waayo markaa ma suuro gasho. Adduunyada wadamada yare ee Asia la odhan jiray Tiger East Asia, wax soo saarka haddii aanay kordhin ama waxyaabaha la yidhahdo efficiencyga xagga serviceska oo kale iyo horumar may sameeyeen. Marka madaxweynaha iyo dowladdu waxay bilowday inaanu markaa wax soo saarka kordhino ama aanu dhiirigelino. Waxaad aragteen beerihii oo dowladdu aada ugu soo jeesatay. Waxaad aragteen inaanu samaynano imiga in dadkii loo fududaynayo, dadka industrialka keenaya in loo fududaynayo. Waxaad aragteen hantidii dowladda, waxyaabihii waaweynaaye ee keeni karayay wax soo saarka, in dowladdu ay dib ula soo noqotay si dowladdu markaa dakhligii kor kaco loona maalgeliyo markaa waxyaabihii kale wax soo saarka ahaa. Markaa taasi waa taa. Waxaa kaloo dowladda ka go-an, dadku badanaa ganacsatada waxay u arkaan inay khatar ku yihiin dowladda ama dowladda ay lugta hayaan. Dabcan haddii aanay jirin waxaa la yidhaahdo regulationka ama waxyaabaha xeerarka ganacsatada qabta, de markaa ganacsigii markaa wuxuu carqaladunbu dowladda ku noqonaya. Laakiin innaga Somaliland waxaanu rabnaa hadda oo wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga, wasaaradeyda, wasaaradda maaliyadda aanu aada uga shaqaynaa inaanu abuurano sidii dadka ganacsatadii si xorriyada ay ugu ganacsan lahaayeen, oo de wixii iyagu ay soo saarayaan ay si xorriyada u soo saartaan, hase yeeshee waddanka wixii xaq uu ugu lahaa ay bixiyaan, oo qofka wadaniga ah ee malaayiin samaynaya ee nabadgelyo ku samaynaya ee ay u shaqaynayaan 100 qof inuu markaa garto dee environmentka uu ku shaqaynaya inay waddan tahay, nabadgelyada uu ku joogaa inay waddanka tahay. So markaa isaguna xorriyadiisa iyo wanaagiisa ku helay macaashkiisa inuu markaa ku soo celiyo. Marka awal waxaa hor joogi jiray, marka runta la sheego, markay dowladahani ururinayaan ay cashuurta ururinayaan ama ay ka qaadayaan qofka wixii xaq dowladdu ugu leedahay, infrastructure baa jira, warqado wax laga qaadaa jira, qaab loo cabiraa jira. Qofkii wixii soo geliyey lama curdudubo, lama yidhaa un dee Holiday Inn baad leedahay, lacag dowladda si. Marka waxay soo mareen markaa tadawur badan oo qofkaa imiga lagu soo saari karo hoteelkaasi caawi intuu shaqeeyey inta lagu leeyahay VAT ay ururaso, oo hadhow toole inland revenue uu garan karo wixii hoteelka lagu leeyahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay aad hadda ugu jirtaa sidii ay qorshayaasha nooca ay usoo saari lahayd. Wasaaradda ganacsigu hadda waxay ku jirtaa inay samayso waxa la yidhaha one stop shop, oo dadka ganacsatadii wax kastoo ay u baahnaayeen hal mar, halkii ay 100 jeer ka samayn lahayn, ay hal mar ka helaan. Markay taa dowladdu ka soo baxdo, eenu ka soo baxno wixii loo baahnaa, waxaanu filanaa in markaa ganacsataduna wixii xaq loogu lahaa ay keenaan. Waxaan idiin sheegayaa hadda dadka ugu badan ee bixiya cashuurta si toosa u bixiya waa dadka caadiga ee shaqeeya ee dadkaa hoose ee shaqeeya. Sababtuna waxa weeyaan dadkaasi dee waa dad access loo leeyahay. Ganacsatadeedana waaweynna waxaan ku dhiirigelinaa markaa inay dowladda dee la shaqayn doonaan, ay bixin doonaan wixii dowladdu markaa xaq u leedahay. So taas weeyaan xagga dhaqaalaha halkaasaan taaganahay. Laakiin waxaa muhiim oo ku celiyaa mar kale, dowladdu markaa ganacsatada waxay u arkaysaa dad waddanka wax kusoo kordhinaya. Dadku badan arrintaas ay isku qaldaan. Waddanna ma hore uu maro haddii aan ganacsatadu aanay kobcin. Oo qofka ganacsatadii dadka isagaa shaqaaleeya, wax soo saarkii buu qayb ka yahay, warshad buu samayn karaa. Marka annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an markaanu shirano kaabinad ahaan inaan ganacsatada loo arag wax dowladdu kasoo horjeeda, laakiin waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, dowladduna ay friendly u noqoto, ganacsataduna sidoo kale ay garato xuquuqda dowladda. Waxaan intaa ku darayaa waxa carqalad weyn ah oo jirta oo markaanu dalka dowladda cusub ay dhalatay ay la kulantay, shaqo la'aanta. Dadka inta inoogu badan waa dadka ka yar 30 jir. 70% ayaa 30 jir ka yar Somaliland. Statisticska badanaa wadankeenu dee xogaga aad ma hayno, laakiin waan dadaalanaa imiga oo xafiiska statisticska sameeya wasaaraddeeda ku yaalaa. Waxaan isku dayanaa inaan markaa xogaha aad u soo saarno hadda oon helno dadka inta shaqa la'aanta hayso, da-doodu waxay kala yihiin. Marka dowladdu markay aragtay markaa inay dadka noocaa ee da-daa lihi ay shaqa la'aantu hayso, waxyaabaha ugu badan ee ummadaha khatarta geliyana ay tahay qofka bini aadamkii haddii uu wax bartay ama haddii uu caafimaad qabo oo uu rabo inuu wax shaqo helo oo uu waayo, waxyaabaha ugu khatarsan ee wadamada waajahay ka mid tahay.
Oo halkaa aynu joogno, inaad xasuuntihiin mooyaane, riots baa ka dhici jiray London. Inay Bristol soo gaadheen ma garanayo. Sababtay ugu dhacayeen waxa weeyaan dad dhalinyara oo bilaa camala oo meelaha taagan ayaa incident dhacayay, qof boliisa qof taabanayay, cadhadiibaa bilaamaysay. Intii bilaa shaqada ahayd ama dareemaysay inaanay waxbaba, nacam, ka khasaarayn, dee waxay ka qaybgelayeen markaa riotska iyo dhibaatooyinka. Dowladdu markay taa aragtay, waxaanu bilownay inaanu soo dejinno, isku dayno inaanu wax badan ka qabanno. Sidaad u ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu aada u dhiirigeliyey oo uu soo saaray mashruucii la odhan jiray Shaqo Qaran. Micnaheedu waxa weeyaan markaa in dadka ka soo baxa secondaryada ee markaa aan ama jaamacadaha in la siiyo scheme ama qaab ay halkaa shaqo qaran sanad ay ku jiraan, xirfad ay sameeyaan, iyaga laftooda shaqeeyaan, lacag la siiyo, ay isdhex galaan. Haa, so taas sanduuq kaloo dhalinyaraa la sameeyey oo lacag lagu rido, wasaaradda maaliyadda ku rido. Waxaan dhiirigelinaa oon idiin sheegi doonaa inaanu keennay oonu dowladda Jarmalka barinay oonu weydiisanay inay keenaan. Dowladda Jarmalka waxay naga caawin jirtay, inaad xasuusantihiin mooyaane, sida la sheegay, dugsigii farsamada gacanta ee Burco, Technical Institute, wadamada ugu fiican adduunyada weeyaan. Wasaaradda qorsheynta sanadkii hore codsi samaysay, dowladdii hore way naga soo guddoomeen, sanadkan ay noo keeneen, way bilaabmi doontaa. Lacag ku dhow 14 milyan ayay markaa ku maalgelin doonaan xagga farsamooyinka xirfadda. Taasi waxay keeni doontaan markaa inuu dadkii dhalinyartii halkii ay awel ka barteen business keliya ama ay ka barteen inay bartaan xirfadada kale oo ay ku shaqayn doonaan. Marka taasi waa xagga aanu serious kana inaan wax ka qabano. Ganacsatadana markaa waxaan ku boorinay inay markaa abuuraan shaqo, oo badanaa waxaa dhacdo qof ganacsatadii isagoo malaayiin haysta inuu ka caajiso inuu shaqo abuuro, waayo riskigay dadku neceb yihiin badanaa. Soo ganacsiga linekaa yare uu bartay ayuu ku joogayaa, laakiin inay abuuraan shaqo waanu ku dhiirigelinaa. Waxaan usoo wareegayaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaa waxaan uga jeedaa accesska ay u leeyihiin dadku inay helaan caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Dowladdu culays bay iyadana saaraysaa marka laga reebo wax soo saarka. Waxyaabaha noogu waaweyn ee anaga wasaarad qorsheyn ahaan imiga waxaa soo baxaya wax 5tii sano prioritiskiisa aanu kala horeyn lahayn. Marka in la kordhiyo dadku accesska ay u leeyihiin ama helitaanka ay leeyihiin meelaha la yidhahdo caafimaadka, baraha caafimaadka, in la kordhiyo biyaha, inay dadku helaan biyo nadiifa, taasina way naga go-an tahay. Security-ga, inkastoo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo madaxweynaha badanaa ay tahay mandate-kooga inay aada uga hadlaan, laakiin dalkeenu waxa weeyaan dal nabada. Mararka qaarkood way dhacaan carqalado, laakiin innaga waxaa naga go-an dowladda Somaliland ahaan inaanu nahay dowlad nabad jecel oo xuduudeeda jecel inay nabad ku noolaato, dadka dariskaana nabad ku noolaato. Laakiin sida waddan kasta uu sameeyo, haddii ay dhibi ku timaado xuduudda ama lagu soo xadgudbo xuduudda, inaan dee xaq u leenahay markaa inaan difaacno. Laakiin marka intaa laga tago, waddankeena nabadgelyadiisu waa waddan aada u fiican. Xuduud weyn baynu la leenahay Etoobiya. Waxaan halkan idinku bishaareynayaa Etoobiya 27kii sannadood xidhiidh fiican oo aada u culus ayaynu lahayno xagga amniga iyo xidhiidhkaas. Xidhiidhkaas waxaa lanoo guarantee gareeyey ama muuqata inuu xidhiidhkaas inuu intii hore kasii fiicnaado maaha, inaan waxba iska bedelayn dowladdan Etoobiya soo dhalatay. Markaan intaa ka tago, waxaan idiin sheegayaa in Somaliland badanaa dadku waxay ka hadlaan, anigu wasaaraddaydoo kale iyo markay dadku ila hadlayaan, waxaa la yidhaahdo aidka ama caawimada adduunyada ka timaado. Waxaan ka mid ahay wasiirada, dhowrka wasiire markaa maaliyadda, qorshaha maaliyadda, siyaasadda maaliyadda dejiya. Dalkeennu waan isku filannahay. Adduunyadoo dhan waa la siiyaa caawimo xagga ah wadamada, even kuwa aynu joogno, Ingiriiska aynu joogno, markuu lacag bixiyo Yurub geeyo, lacag buu dib ula soo noqdaa, oo rebate baa la yidhaha, oo dib baa loogu soo celin jiray. Inagu marka la eego caafimaadkeena iyo mushaharka askarteena iyo waxyaabaha badan ee dowladdeenu ku fuliso, budgetkeenu sanadkiina dhaafay dowladdaa jirta ilaa hadda markaanu eegno prognoska la gaadhsiiyey ilaa December, kharashkii ka soo baxay dowladda waanu isbixinay ama surplus waxaa la yidhaha wasiirka maaliyaddu gaadhsiiyey. Taas waxay muujinaysaa markaa sida dadku qaarkood inoo haystaan wax dadka caddaanka oo keliya inoo keenaan ku noolahay ma aha. Horumarka waan ku tiirsannahay, waxaana kala mid nahay adduunyada soo koraysa. Laakiin marka la eego maanta, haddii dadka ajaanibkii faraha ay naga qaadaan, waxaan idiin sheegayaa dowladnimadeenu inay sideeda iskugu filan tahay oo dakhliga inaga soo gala ay ku filan tahay ayaan idiin sheegayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dowladda hadda wasaaradaha dakhliga soo saara Sanadkan la geliyey dardar cusub inay sameeyaan oo lagula xisaabtamaya inay wixii soo saaraan, wixii potential ah. Wasaaraddu haddii ay soo saari karto 1 million oo la arkayo dadka khibradda ay caddeeyeen inay 1 million soo saarayso, inay soo saarto. Waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta inaynu leenahay macaadano badan inay soo saarto. Maalin dhaweyd wasiirka maaliyadda wuxuuna tusay macdanaha ku jira waddanka iyo waxyaabaha loo baahan yahay sida looga faa'iidaysan lahaa macdanahaasi. Marka waxaa naga go-an inaan markaa kordhino wax soo saarkaasi. Haddaba markaan intaa ka gudbo, kulley waxaan jecelahay inaanan aad intaa ka badan sii hadal, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda aan wasiirka ka ahay waxyaabaha naga go-an ee ama aan soo kordhinay ama madaxweynuhu soo kordhiyey waxaa ka mid ah inaanu noqonay discipline. Haddii siyaasaddu edeb bay u baahan tahay, haddii qofka siyaasiga ama wasiirku aanu edeb lahayn oonu lahayn edeb, waxaan uga socdaa xilka wasiirka uu hayo ama xafiiska uu hayo inaanu disciplinkii lahayn, dee waxqabadkiisu ma muuqanayo. Marka taasi waa number one bay noo tahay inaan wasiirku uu yeesho ixtiraamkii xafiiska, uu garto xafiiska inaanu isagu lahayna dowlad ay leedahay, dadku ay leeyihiin, isaguna uu jaanis u helay inuu wasiir noqdo. So taasi way naga go-an tahay. Markhaati baan idinka gelayaa in wasiirada aan arkay inay badankoogu gebi ahaanba ay muujiyaan inay discipline leeyihiin. Mar labaad, waxaa ka naga go-an annaga dowlad ahaan ama wasiir ahaan waxaa la yidhaha openness, inaanu ahaano dad dee u furan bulshada oo furan, oo xafiiska haddii loogu yimaado aanay jirin in qof kuu soo geli karo, dadna aanay kuusoo gelin, laakiin aad ummadda u furnaato. Waxaa jirta transparency-ga waxaa la yidhaahdo, in la sheego. Wasiirka maaliyadda waxaad aragtaan isagoo hadlaya, sheegay dakhliga waddanku had ku marayo, inta la soo geliyey, inta la bixiyey, inay taasina noqoto transparency. Kulli arrinta maaliyadda aad ugu dheeramaya, laakiin wasiirka maaliyadda wuxuu sameeyey xeer qaab loo arki karo wixii waddanka soo galay iyo wixii baxay, mar kastana uu ka hadlo. Annagana sidoo kale mashaariicda markaan ka hadlayo, way dhacdaa mararka qaarkood inay dhacdo qaylo dhacda oo markaan gobollada qaar tago in layga daba hadlo, la yidhaahdo mashaariicda noocaas. Waxaan sameeyaa bishii mar inaan soo saaro markaa mashaariicihii halkay kala tegeen, siday ahaayeen, inaanu markaas transparency samayno. Work ethics, in qofku uu dee muujiyo. Anu halkan markaan ka shaqayn jiray 20 sano oo dhow baan shaqaynayay, waxaan ku khasbanayaan ogaa inaan 9-ka ilaa 5-ta shaqeeyo, saacad breakana aan leeyahay. Marka markaan tegayo de umaan arkaynin inaan wax saayida samayn, waxaan u arkay inaan soo shaqaynayo lacag carruurta ruufkooga iyo cuntadooda bixisa. Imiga markaa inay tiyo kalena dadka halkaa jooga, waxaan arkay wasiirada inay ka go-an tahay, oo waxaad arkaysaa wasiirkii waqtigii shaqada geliya 7dii barkii galaa, waqtigii uu kasoo baxayna kasoo baxa, ma haddaad baxaysaa? Haddaan baxaya. So taa lafteedu waxay noo tahay horumar, waayo waxay muujinaysaa qofka kale shaqaalihii wuxuu ku arkaya. Haddaan anuu fadhiyo, waxaan arkaa shaqaalihii oo fadhiya. So haddaad hoggaan noqoto, inaad muujiso in adigu xeerku qabanayo, sidoo kale dadkiina uu qabanayo. Markaa waxaad ogtihiin oon jecelahay inaad madaxweynaha ku ammaantaan. Wuxuu madaxweynuhu markii uu na magacaabay nagu dhiirigeliyay ama na faray, dee qof kasta reer buu ka soo jeedaa, laakiin dee wasiir reerkaagii umaad noqon, waa lagu magacaabay ama karti baa lagu magacaabay ama dee haddaad doonto gobol baad ka soo jeedaa. Markaa wuxuu codsaday, war suldaanka iyo u daaya ninka kale waqti u haya inuu reerka dhex fadhiistuu hadlo ama cawdo ama wax sheego ama is ammaano ama annagana ammaano, dowladda ammaano. Adigu ha dhex tegin haddaad wasiir tahay, shaqadaada qabso, wixii kaleed qabanaysa qabo, ardayda la kulan, jaamacadda la kulan. Marka waxaan idiin sheegaya arrintaasi inay arrin lagu ammaano tahay. Marka inaanay jirin taasina. Waxaa kaloo jirta iyada lafteedu la xisaabtanku inay aada u jiro oo lanala xisaabtamay iyaduna oo lagu weydiinayo. Ninkaas ila socday, Maxamed baa ila socday maanta. Waxaa igu soo dhacay email, waxbaa la iga baahnaa, wixii baan faray wasaaraddii, wixii baa hore usu dhici waayey. Email adag baa laii soo diray, waxaa lagu yidhi wixii lama hayo, berri baa arrintaa loo baahan yahay. Waxay noqotay inaan idhaa ii jooji, wixii baan dib baadhay. Marka inay accountability jirto, cabsi ah inaad shaqadaadii ka soo baxdo, haddii kale dee lagula xisaabtamayo. So taas inayna jirto. Waxaa halkaa sheegayaa, waxaanu leenahay slogan ah ama kelmad ah noo duushay oo ah "Horaa loo soconayaa", in markaa dadku aan la isku rafan, hore loo socdo. Ya intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guulo badan baanu keenay, ambition badan baanu leenahay, in wax badan qabanaan rabnaa. Waxaa naga go-an in dimuqraasiyadda oo badanaa inaga siyaabo kale loo turjumo inaanu dhiirigelino oo dadku dhalinyarta ay soo galaan, dumarku ay soo galaan, oo dimuqraadiyaddu ay naga go-an tahay.
Waxaa kaloo ka go-an dowladda oon idiin sheegaya inay jirto shaqaalaynta waxa la yidhaahdo, in madaxweynuhu uu soo rogay ama xeer uu jiro in dadku shaqada u sinaadaan, oo aan anigu haddaan wasiir ahay intaan soo qaxo aanan qof aayar shaqo geyn karin, laakiin qofkaasi uu marayo hay-adda shaqaalaha, imtixaanka gelayo, uu saa shaqadii ku helayo. Marka inay taasi tahay dee wax lagu farxo, taasina inay jirto. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in dowladdu siyaasad naga go-an oo cabinet policy inuu jiro in la kordhiyo dumarka roolka ay ku leeyihiin dowladda, oo ay dowladda lagu soo la kordhiyo. Sidoo kale dadka walaalaheena gabooyaha in iyaguna sheerkooga dowladda ay ka helaan, in dowladda ay ka go-an tahay oo lagu daray bolisiga oo baarlamanka. Taasna inaan idiin sheego oo madaxweynaha iyo dowladdaba in lagu dhiirigeliyaa. Waxyaabo badan baa noo qabsoomay wasaaradda qorsheynta. Annagoo haddaanu nahay waxyaabo badan baanu soo jiidnay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aanu soo jiidnay noo hirgalay mashruuca aan idiin sheegayo ee ah farsamada oo ilaa 14 milyan ku baxaya, biyaha Hargeysa la gelinayo. Hargeysa waxa weeyaan afar meelood wal marka loo qaybiyo meel ahaan ayaa ku nool dadka. Waxaa hadda la bilaabayaa bishan biyogelintii dhulka, lacag 22 milyana ku bixi doonta. Hargeysa dee waa magaalo afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa dadkii ku nool. Somaliland afarta dhinacba waa lagu noolyahay. Marka Hargeysa in la maalgeliyo oo biyaheeda la maalgeliyo, leydhkeyga la maalgeliyo, qof kastoo Somaliland danbay u tahay. Marka taasina waa inaan ogaanaa. Waxaa kaloo noo hirgalay iyaga laftigooga biyihii Boorama inay gabagaba yihiin. Maalin dhaweyd mashruuc Tog Dheer tegayey oo resilience program oo 10 milyana inaanu markaa u qoondaynay oo markaa isagana xaggaa la geeyey oo beeraha ahaa. Wasaarad qorsheyn ahaan baan markaa ka hadlaya. Waxaa kaloo ogtihiin in Berbera Port, yacni waxyaabaha lagu farxaa, in 400 milyan la gelinayo oo aanay kaftan ahayn, hadda bishan ay bilaabmayso, wax lagu faanaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha annaga wasaarad ahaan inaanu sheegnaa ah in xagga energy-ga dowladda Ingiriisku lacag badan ayna gelinayso, ilaa 15 milyana oo dee already ay commit garaysay ama ay diyaarisay. Waxaa kaloo ka mid a wasaaradda qorsheynta aan rabo inaan sheego lacag malaayiin ah iyaduna oo ay rabaan World Bank inay inagala qabtaan xagga biyaha ceelasha iyo resilience-ka waxaa la yidhaahdo nacam, ceelasha. Waxaa kaloo ka mid ah oon rabaa inaan sheego dadkii duufaanadu ku dhaceen ee dowladdu dadaal badan bay gelisay, iyaga laftigooga inaanu halkaa iyaga laftooda wax badan qabanay. Imigana dibudhiskii iskuuladii ay socdaan, taasna inaan idiin sheegaan jeclahay. Iskuuladii, caafimaadkii iyo biyihiiba inay halkaa dibudhiskooga socdaan. Waxaa kaloo socda mashruuc beeraha oo Bichi la yidhaa oo ilaa 10 milyana oo isaguna dee aanu ka helay Jarmalku, iyaguna ay maalgelinayaan. Waxaa kaloo farxada oon halkan ku ammaanaya saaxiibkay wasiirka maaliyadda in ay u muuqato miisaaniyaddii sanadkani inay surplus noqon doonto. Koley Yuusuf wuu farxaya wasiirka maaliyadda, waayo waan ku yar dheeraaday caawa. Laakiin inay halkaas surplus u jiro. Aniga sanduuqa horumarinta oo hoos yimaada oo badanaa Somaliland caan buu ku yahay. Marka magaca waan iska ilaaliya. Haddaan imiga SDF idhaa, gobolada qaar baa bilaabaya caawa oo SDF t baa marka mashruucaasi mashruuc fiican weeyaan. Wadankana waxbuu qabtay, ilaa 12 mashruuc oo waaweyn baanu fulinay shantii saneyna dhaafay. Qaar baa imiga sii gebagaboobaya, hadduu bilaabmaya qaybtiisii kale, Ilaahay ha igu asturo. Laakiin dadku aad bay uga hanqaltaagayaan. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa mashruucaa dee lacago ka badan oo ka badan baa na soo maraye, kaasoo keliya maahe, waa saa u ogsoonaada. Waxaa kaloo jira maydh inaanu geyno iyo waxyaabo kale oo dee horumar intaas socdaba. Intaas waa inta wasaaradda qorsheynta creditkeygii baan yar sheeganaya mashaariicda aan soo jiiday. Marka intaasaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku darayaa keliya, waxaynu nahay waddan raba inaynu aqoonsi helo waddankeenaasi. Markaa wax badan oon iib geynaynaa jira oo ay ka mid tahay markaan anu tago waddan ama Kenya aan tago ama Ingiriiska aan imaado, waddan nabada dimuqraadiyadda meel kasta waxoogaa way yar jirjiraan in dadku dimuqraadiyadda waqtiyada electionska iyo, laakiin waxaynu nahay waddan dadka wada degani aada isku ogol yihiin. Waxaynu u soconnaa, ahamiyaddeenu waxa weeye waddankeena in la aqoonsado. Waddankeena waxaa lagu aqoonsan karaa inagoo ka midha dhalina dimuqraadiyadda, hanaanka dimuqraadiyaddeenu haysano, in aynu tanaasulaad badan oo xagga yare waxyaabaha tanaasulaadkana aynu badino xagga hoosaa. Dadka qofka citizenka ee idinka anaa waxaa mas-uul idinka saaran yahay qofku inuu garto inuu waddanku xaq ku leeyahay. Xisbi keliya maaha, inuu waddanku xaq ku leeyahay. Haddii aanu waddanku wanaagsanaan, xisbi micno ma samaynayo. Marka in aynu gaar ahaan qurbajoogu oo social mediaha dee rasaasta waxba kama duwana markaad si qabdalan u isticmaasho. No difference.
Halkan xeerar baa yaalla, inaad xasuusantihiin mooyaane. Anigu waxaan ahaa dadka phobia-da ka qaba social mediaha isticmaalkiisa qaarkood, sababtoo ahayd waxa weeyaan wadamada halkan waqtiyada qaarkood waxaa jiri jiray ama ilaa imigadaa jira social media waxyaabaha qaarkood haddaad ku qorto, dee dowladda toos baa lagugu imanaya. Maanta haddaan kelmadaha qaar qoro oon idhaahdo waxa ma marka dee innagana haddaan awooddii qofkii in lagu qabto aynaynu lahayn ood halkan wada joogtaan, dee waa inaad inoo tudhaan oo dadkeena u tudhaan oo aad ereyada halkan ba laydinku xidhayo, waayo halkan ba inagoon shaqo haysan oo cadaalad darro markugu soo dhacdo, shaqadu kaasoo xumaatay ama nin boliisi kuu qolday, kuma qori kartid. Waa qof kasta wuu isdhowraa. De innagana inaad saasoo kale iyadoon cabsi jirin inaad wadankii u tudhaan oo aanaynu noqon dad dee dabka saliid kusii tuuraa soomaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aaluhu way noo furan yihiin. Walaalkay Boos iyo dad kale baan u mahadnaqayaa. Kelmad buu iga boobay oo mar dhoweyd anaa sheeg isla inuu reer Laascaanood yahay, laakiin anaga gobolada beesha dhexe baa lay baray hadda in la yidhaa in nin kaga lexe jeclo badani Somaliland. Waxaanu ka wada shaqayn jirnay, waxaan ka bixi jiray shaqo Reading, waxaanu ka wada shaqayn jirnay oon iskugu iman jirnay safaaradda inaanu dhisno. Markaanu halkaa ka baxno anoon casho tegin, waxaan xasuustaa halkaasaan tegi jirnay. Maalintii dambaa nin baa ila soo hadlay oo markaa malaha caa'ilada hoosaa kulmasay, waan daalanaayo ma iman karayaan idhi. Wani way jabalba waa tagtaa baa layidhi jimco kastee, ma fahantay? Markaa aad baad u mahadsan tahay. Waa inaynu markaasaa isku wada baranaa. Dee su-aalahana soo daay, laakiin waxaan aad u rabaa inaan ammaano dumarku Somaliland waa dadka ugu fiican ya waa dadka wallaahi dadka ugu fiican weeyaan, waa dadka ugu fiican, waa dad nadiifa, waa dadka waddankeenu halkaa kusoo gaadhay. Waxaan jecelahay anigu intuu aan u kaabayn garayn karo wasaaraddeeda. Waxaan ku faraxsanay horta dumar baa ugu badan. Markaa aad baan ugu faraxsanay caawa haddaynaynu joogin quruxdaasi ma jirteen. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinaya idinka lafteenu inaad dee aanay aad safka hore soo gashaan oo haddaad haa aad soo haddaad dee damaca badisaan ood markaa soo raadsataan wax. Markaa waad mahadsantihiin.